Siyaasadda inkastoo inay godob lahaynba, siyaasadda layskuma raacba. Anigana muxuu yidhi? Dee reer Wadani odhan maayaan, idinkuna odhan maysaan. Hadda fiiri, wallaahi billahi tallahi, Aragweer waa kii dee hadhow baad dib u xisaabinaysa. Markaa siyaasaddu cadaawad ma lehe. Anuu tim Xirsi baan ahay, ilaahay anuu waan sacdaynaya. Waayo marka hore inta qalad bay, maxaan anuu laba guddoomiyo abtiyaasha ugu kala hiilinaya? Maxaad bakora meelayna gubeednimo ahayn? Anuu Kulmiyana ma hayo, nin Habar walabana waa abtiga, waa Maxamed Kaahin. Dee Xirsina waa abtiga, maxaan u kala hiilinaya? Meelayna gubeednimo ahayn? U kala hiilin maayo labada xusbe Habar Jalaale. Anigu Waddani baan noqonaya, ilaahay Waddani baan ahay. Anigu weer Waddani baad igu soo hagaagaysaa. Cabdiraxmaan bayid soma war Garxayso soo maqli maysaan idinku? Soo idinku dama xusbi baad dee, idinku xusbi baydaan haysin, soo idinku aqalka weynu dooni maysaan. Aragwar waa idin hiilinaya maanta. Maalmaha adag de ragga waa la xasuustaa. Intayna berigii hore idin yidhi de waa ilaahay marka berigaa de Kulmiyaan ahaaye, intii waad ilaaweysaa, intii waad ilaaweysaano. Dee idinku waxaa tirahda way badnaayeen, laakiin de waxa weeye anu Maxamed Kaahin iyo dee Xirsi u kala hiilin maayo. Maxaada Bokora labada waa abtiyaasha. Xusbiga u cid ee xusbiga la yidhaha Kulmiye, xusbiga Wadan la yidhahda u kala hiilin maayo. Labada nin ee guddoomiye ka iba waa laba nin oo Habar Jeclaa. Haddaba waa fahantay maan filay. Weliba Maxamed Abukor de, Maxamed Abukor de anigu waa wada abtiyaashay, inkastoo ay Habar Jeclona abtiyaasha yihiin, laakiin de Maxamed Abukor ani dadka way iga xigaan, waayo de hooyadii baa ka soo jeeda. Sababaan Xirsina u tuuro, Maxamed Kaahinna u qaataa, de waa xaaraan weeye. Sababaan guddoomiyaha Habar Jeclo oo Kulmiye ana u wataa, abtigay oo dhinacan kala joogo Wadanina u diida, dee waa wayna gubeednimo. Marka waxay u muuqanaysaa intaan Garxays necebahay hadda. Markaa arag weer wayna gubeed wey. Markaa Garxays baan ujeedaa. Hadda waa faada dee xusbi la gelayo, markaa Garxays baan ujeedaa. Waxaan maya siyaasad baan Garxays isku haynay, dee xusbi iskuma nahayn. Marka anuu xusbi Habar Jeclun baan usoo guuray. Marka Cabdiraxmaan soo maaha, waa idinla riixayaan maadara Garxaysu soo aqalka weyn maydaan doonaynin. Arag weerar oday weyn baa ka soo goostay qolooyinkii waxa weeye de heegi maxaa odhan jiray, heegii waxbay odhan jiray, heegii waxbay odhan jiray. Ilahay marka anuu inkastoona heega ahayn, inkastoona heega ahayn, ilaahay heegayga ma dhige, weligay heega ma noqon. Kii baa ugu dambeeyey Habar Yoonis Garxaysa Isxaaqana sii deynayey, xalay sii deynayey baa ugu dambeeyey. Ee aan kulahaa waxa weye kii Maxamed Carabi marka halkaa soo qoray kulaha waxa weeye seediga ninka ka xisho waaye xidhay. Waa seediga Isxaaq buu ka qabaa, Isxaaq buu xidhiyay ka war, waa agaasima madaxtooyada. Kii Isxaaqanaa soo deynay waa ninkii inta halkaa ugu hanjibay kulaha waxa weeye awooddiida anaa ku tusay, halkaana awood baan ku lahaa. Waddani haddaan sogana awood baan ku yeelanay, ilaahay ogi weli waan kaga karaamo badanaya. Garxaysna karaamaan ku helayaayo, iyagoo aqalka weyn bay doonayaan, waan la riixaya. Abara walay walaalayaal Garxays socday. Hadday xusbi noqotona ani ma kala xigaan, ani Maxamed Kaaniyo Xirsimay kala xigaan, labada waa abtiyaashay. Maxaan ugu kala hiilinaya? Laba qalab. Xusbiga Wadanna dee Habar Jeclaale dee guddoomiye ka dee Kulmiyana Habar Jeclaa joogta. Anuma Maxamed Kor baan u kala hiiliyay, meenayna gubeednimo ahayn. Kani shaqayn waa oo shaqaysan waa abtigay dee Maxamed Kaahin shaqaysan waa oo xusbi ku falaya. Hadday Habar Jecla xusbi doonayso, dee Xirsi baaba guddoomiye haysta, isagoo madaxweyne waxbaan ka egeegayay fahmisaan. Dowladda dee ka qayb gal baan islahaa Muuse ka dambaysa Habar Jeclaa dib loo celinaya. Ilaahay markii Maxamed Bakorkii baa dib isku cunaya. Guddoomiye hadday Habar Jecla doonayso, soo dee Xirsi haystay maa xusbiga Wadani dee Habar Jeclaa leh ila Garxays malaya, Habar Yustone malaha. Xirsi baa dee guddoomiye ka saa laleeyahy. Waxa weeye Maxamed Gaay baa waxa weeye guddoomiye. Haddii xusbiga Habar Jecla doonayso, soo ka Wadani lahaa ma maanu Xirsi nin Habar Jecla ahayn. Maxamed Kaahin baa haddana guddoomiye noqonaya. It doesn't make sense. Arag weerar haddaan ahayn daani macna ima samaynayso. Laba abtiyaasha inaan kala raaco waa ina gubeednimaba naasku hidaba way qabanaya. Maxaan ugu kala hilinaya Xirsi iyo Kay? Xaaraanba. Laba xusbiya Habar Jeclaa dee ka wax wada ee dad wataan raaya, waayo de kan dee Garxays oo dhan baa la socda. Kaa Garxaysku wataan baa dee la riixaya anoo Habara wala kanay wataan, waayo Garxaysku iyo kursiga weyn bay dee xusbi dooni maayaan. Mar Garxays oo idinkana waa idinla shaqaynaya haddaan laydmo arag weer luuqaad ugu imanaysaan, waa idinla shaqaynaya, waayo anuu Habar walbaana de waxa weeye xusbina ma hayo. Dee madaxtooyadaas maa joogay soo maahay, odaygii Muuse soo maahay, Habar Walna difaacan kari weydi. Wixiina waxa weeye maanta haddee Habar Walna guddoomiyana maaha. Horta annaga maxaa nawaalay? Guddoomiye xusbina ma hayno oo cid ma nihin oo guddoomiye kama nihin, Kulmiye ma nihin oo guddoomiye kama nihin.
Waddani gudoomiye anaa horta reerkan Habar Awal leera maxaa waalay? Soo odagan Muuse mah adan wuu dhacaya, anaa idiin sheegaya, wuu dhacaya, wuu tegayaa. Waayo xusbi mala inuu dhacay waxaad ku garanaysaa xusbi maba hayaba mu guddoomiyenimadiisa haysta. Mar hadday Habar Jecle guddoomiye heshay oo xusbi heshay, xusbigiisuna haystaaba. Markaa sabab aan godob u galaa waaba de way nacasnimo weeye. Furay baa noqonaya inan gumeeda. Markaa noqon maayo de waxa weye nin cidla ku dhimanaya. Yaan difaacay imika way ma xusbiga Kulmiye Habar Jeclaan difaaca waay. Maalin kasta halkaa usoo taagnaa waan ka difaacaa xusbiga Habar Jecle ee Wadani ee Xirsaag fadhiyo guddoomiye ka yahay. Soo musharaxnimadii maaha. Muuse waa idin handaraabay xusbinimo iyo doorasho hadday noqoto qolada Garxajis baa wax lala cuni karaaba. Iyagu musharaxnimo waanu isfahmayna iyaga, laakiin laba ninoo Habar Jecla anuu kala hilin maayo. Ilaahay iguma oga, Habar walna iguma oga. Laba ninoo xusbiyo dee Habar Jecla u kala hilin maayo. Abtiyaal guulaysta, guulaysta haddaan laydin waa Cabdikariim waa kusoo qabanaya. Waxa weeye qoloy anuu tim waxa weeye Xirsi baa Maxamed kaa waxbuu fahmi waayey kaa odayga ama raacaya. Abtiyaashay u kala hilin maayo, Ilaahay bay dirayay. Sabab aan laba xusbi oo Habar Jecla u kala hiliya wayna gubeednimo. Ana weerar siyaasaddii beri Ilaahay markii.
Doorashadii 2010-kii ku codeeyey ee na riixay ee cid walba bilaha reer Somaliland ay meel baynu ugu yaaleen, ninkii naga soo horjeedayna meel baynu. Mar haddii Habar Awalaata laba jeer xukuntay dalka, Muuse imanka hayo.
Saddex jeer, waa saddex jeer weyne, waa saddex jeer.
Inaad maanta dalkaa Garxajis riixido oo aad kursiga saarto oo u muqayso Habar Awal, abti waa kuu gobonnimo, waa kuu sharaf. Qarannimada Somaliland iyo wadajirka Somaliland baad ilaalisay. Marka waxa weye midnimadeena inaynu mar
Laakiin abto Laakiin ma yarakaadi yaraka.
ayaa loo baahan yahay. Yeelatay dagaalo badan baa ku furan. Maanta innaga dhexdaynu haddaynu midowno, beeshaysan midowno, Somaliland cidi wax ma yeelayso.
Haya abto, haya abto, haya abto, adu go'aan hay gaadhin.
Waa hambal iyo meel gobonnimada maanta ka qaadatay. Gobonnimada waxaa la yidhi raganimadu waxay ku jirtaa meel ciruriyood, meel ciruriyood baad maanta ka qaadatay. Halkaa ka wad baan kuleeyahay.
Waa sax weeye. Dee qolada iyagu musharaxnimada doonaya ee Garxaysna waxaa leeyahay hadday doonaya inaan dee kala shaqeeya arrintaa, dee Garxays oo Aragweer waa idiin furanta, Aragweer waa idinla shaqeynaya.
Nimankaa tolkaynu nahayna dhis, musharaxnimadana ku dhis, guddoomiyanadana abtigaa ku dhis, xisbiga labada codba raadi. Habaro waldoon, Habaro waxa weeye waa reer qaranka Somaliland halka yaalla iyo ninkay riixanaanu dhifin. Abti reerka weli waa la tebayaa, weliba reerkii tasaxmiso waa la tebayaa. Ee nin culus baa tahay, codka doon abti oo olole oo wakti baa inoo haray badan ee waktigaa ka qayb qaado aynu wadanka ku samaynaa.
Waa intaan Hargeysa tegaya wey ee waxa weye Xirsi ag fadhiisanaya. Allow maxaa dad badan baa dhiman doona. Ilahay marka Arag Weerar iyo Xirsi wada socda. Ilaahay markii horta Xirsi xisbigiisi banaanka usoo baxay. Arag Weerar hadduu Hargeysa ka dego, Xirsi xisbigiisi banaanka u yaalla. Abtigay Maxamed Kaahin godob kamaan gelin, waa difaacay, madaxtooyaa la doonayey, odayga qaadan kari waa. Dee abtigay wuu iga ceeblaayey, wuu iga ceeblaayey. Sharaf iyo karaamaan u hayaa, waa mujaahid qaran weeye, abtigay weeye. Laakiin oday weyn weeye, laakiin
Way soo shaqeeyeen labada odayba, labada odayna madaxtooyada maanta labaduba ku kala dambayn maayaanoo dee dalka intay xukumayeen 7dii sane xukumayeen dee waynu aragnay halku dalku marayo, dal ahaan iyo dad ahaanba waynu baaba'nay horta. Waxa weeye
Damay hadday Habar Jecla waxa weeye xusbi doonayso, hadday Habar Jecla xusbi doonayso, dee Maxamed Kaan xusbigan halkuu geenaya isagu? Halkuu geenayaaba iminka? Waaba da' weeye, halkuu geenaya? Waar Habar Jecloy, haddaad maqlayso dhegaleediin oo caqli leediin abtiya, anigu Maxamed Kaan nimankii garab taagnaabaan ah. Haddii xusbina waa laga hadlay, hadday Habar Jecla dhegeyo caqli leeyihiin, hadday in
Wasiiradii hore oo agaasimayaashii hore jeclo ka baxay.
May inuu i yarakaadi.
Muuse waxaanu Iska wareejiyay, cusub aan ugu shubno.
Abto yara.
Aragtidaa maanta kulada Habar Jeclee boqolkii qaadatay ubaad ka mid tahay adiguna.
Abto.
Xisbigana shaqaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Abto yarakaadi, Habar Jeclaan message diray. Habar Jecla waxaan leeyahay, abtiya gobbaatii reerna sababaatii laba xusoo maanta gacanta ku haysaa waa Kulmiye iyo Wadani. Kulmiyadda Maxamed Kaahin baa idiin jooga. Maxamed Kaahin ma Habar Awal mise Habar Jeclo?
Xusbi dhacaya weeye. Xusbinimo haddii laga hadlo, ururnimada urur buu noqonaya. Habar Jeclay, haddaad tala iga qaadanaysaan abtiya oo inuu agubaati ninkaa Xirsi ee dhallinyarta ee gobta dee taageera oo waxa weeye xusbigaa Waddan la yidhaahdo xusbinimo ku soo saara. Waa haddaad Habar Jecloy dee fekeraysaan weeye oo mustaqbalkiina dambe ka fekeraysaan ina Habar Jeclo sii noolaato, xusbi dee tamarinaya ay dee doonaysa inay gacanta ku haysana. Ilaa Axmed Siraay ba isagaa Kulmiye sameeyey, Axmed Siraay kama dambeeyey, Maxamed Kaana ku idingeeyey. Meel looma socdo abtigay, waa iga ceeb lahay, laakiin meel looma socdo. Odayguna musharax noqdaabay ahayd. Odayga waxa weye guddoomiye guddoomiye dee Habar Jeclo marka horeba Waddan iyagaa guddoomiye ka ah xusbiga Waddan la yidhaahdo. Dee Habar Jeclaanay Kulmiyana, dee Habar Jeclaanay. Anuu Habar walbaanahay, anuu Waddanina kama ihi guddoomiye odhan maayo, Waddani baan leeyahay. Dee Kulmiyana melihi anuu nin Habar walbana cidlaan taaganahay. Laakiin abtinimada haddaan ka hadloon tala bixiyo, waxaan leeyahay abtiyaal Habar Jeclooy, in un hadduu caqlidi ku jiro, in una haddaad fikiraysaan mustaqbalkiina, siyaasaddu cimri bay u baahanta, dhalinyarana bay u baahanta. War ninkaa xusbigaa haysta ee weliba qolada Habaryoon siisay maaha Garxaysi Muuse Cabdilla siiyey reer Raage. Wareedha xusbigaa ku mitida odayga u soo saara. Arag weerar iyo Garxaysa musharaxnimadana gaar baan uga heshiin. Hadday doonayaan musharaxnimada la yidhahda ninkaan la yidhahda Cire la riixana, aan haddeer anu waxaan ku dagaalamaya inuu xisbi waxa weye xusbigiisa la soo noqdaan ku dagaalamaya. Anu odhan maayo ninka la yidhahdo waxa weeye Cire madax haloo loo codeeyo odhan maayo. Way dee iyaga dee Garxays dhil manaan gelin. Laakiin hadday Garxays doonayaan idaacadda inay la dhilgarayaanna waa gaar. Garxaysow si gaara waynu wada hadli doonaa hadda la. Laakiin Habar Jecloy, ha dagmina. Shalay Siraa idin hogaaminayay daabu noqo, maanta Kulmiye idinkaale, Maxamed Keeni waa daawiye, Waddana idinkaale, nin dhalinyara baa haysata. Waxaan waxa weye laguu sheegay laleey ka hayo waxaas waxba kama jiraan wey. War ninkaas Habar Jecloy, haddaad tala doonaysaan oo aad doonaysaan waxa weye Habar Jeclay siyaasad inay sii noolaato, ninkaa Xirsaa ka badhina ku socod.
Abto horta waa taa wacanoo dee talaabtinimo iyo talotalnimo labadaba waa siisaa Habar Jeclo. Habar Jeclona wixii u daraa way garanaysaa. Habar Jeclo laba arrin baa dee way ka talisay Somaliland. Somaliland markii ay meesha culul gashay 2023-ka, Habar Jeclo waxay dee go'aan bay qaadatay adagoo qadhaan oo cid walba cidna ku qadhaan, cidna hadday doonto dee u macaanayn, oo ah in labada doorasho la isa saaro. Habar Jeclo waxay qiimaysay sida dalku u socday iyo xaaladdu ku jiro. Habar Jeclo waxay talimada guddoomiye maanta Xirsiga ay kala hogaaminayaan way arkaysaa, ma waala. Waxyaabaha Kulmiye marka uga cararaysay intii u dambaysayba dee mar walba iskaga casilaysa waxay ahayd inaanay marnaba Maxamed Kaahin guddoomiyana ku dhisaynin, wax musharax ka hooseeya aanay ku dhisaynin, lana doonayeen musharax hadduu jaaliskiisa la yimaado ama saaxiibkiisa oo siiyo inay ku dhisaan way ka goonayd. Laakiin markay arkeen inay taasu meesha ka baxday, Habar Jeclo raggan maanta ugu dambeeyey iscasilee 100-ka nini waa raggii gruubkii Maxamed Kaahin la socday ee musharaxnimada la doonayey.
Da anaa ka mid ahaa, iga reebin, anaa ka mid ahaa Ilaahay.
Way ka Maxamed Kaahin waa adigii halkaa 4ta sano uga qaylinaya lahaa Maxamed Kaahin waa musharax ee waxaan ku dagaalamaya ceeb kaa raacin. Wixii markii la waayay Habar Jeclo waa update. Habar Jeclo maanta Xirsi bay ku daba fadhiisan tahay, xisbigeeda hadday la soo baxaysaa ninka da'da yar ee tamarinaya ee 30-ka sane dambe sii tamarinaya uu wato, ma waala, ma caqli xuma. Habar Jeclo go'aankeedu way qaadatay, mar horena way qaadatay. Intii u dambeysay ee go'aanka u dambeysay sugaysa aad adugu ka mid ahayda dee waa taa maanta Kulmiye iska casisay 100 ninoo waxaan ku nin garboodkii Kulmiyahayo goli dhaxayo wasiiro hore iyo xildhibaano hore iyo xildhibaano haddaaba maanta iska casila. Markaa halkaasaaba dabta ka arkaysa Habar Jeclo go'aankeedu. Dee waad ogtahay Habar Jeclo inaanay dad siyaasad ama
Abto mayla geejinaysaan oo xusbigaasi armuu dhacaayo.
garanaya waddada ay marayaan. Habar Jeclo way garanaysaa iyo siyaasaddu halka ay maanta marayso. Dalku waxa u baahan yahay, dalku maanta badbaadadiisu waxa weeyaan xisbigaa Kulmiya inuuna dhaafo, xisbigaa Kulmiya inuuna dhaafo dalka iyo dalka intii uu 7dii sane uu xukumayey. Anuu madaxweynaha qura ma dhaliilayo, gruubka madaxweynaha iyo tiimka xugtay oo dhan baa lamida, waayo madaxweynuhu wuu khaldami karaa, waa shiksi, waa bilaadan, laakiin gruubka ku xeerani dee marka uu madaxweynuhu arkay inuu waddadii ka leexdo waa inay toosiyaan. Waa wasiirada waxa loo magacaabay.
Xagay ku toosinayaan?
Madaxweynuhu waa bilaadan, wuu khaldami karaa, waddaduu ka leexan karaa, waxbaa istusi karaa.
Xagay ku toosinayaan?
Waa inay iyagu waddada ku soo celiyaan oo yidhahaan sidani si maa madaxweyne, waddada aynu ku socnaa waddo kala weyn way orani.
Xaggay ku toosinayaan? Abtigay Xinif, abtigay Xinif, miyaad dhegaysan?
Marka waxaa qabaa gruubka Kulmiye oo dhan waa dhayn aynu isdhaafnaa.
Xinif miyaa dhegeysan? Ii soo qabta buu ku leeyahy, hebel ii qabta, hebel kale ii qabta, yaa la qabanaya?
Hebel ii qabta, hebel kale ii qabta. Halkaas siyaasadii xisbigii Kulmiye aynu ogeynay, aynu garanay Somaliland halkuu ka taagnaa iyo qiimuhu lahaa. Xilif wuxuu marayaa xalay hebel ii qabta. Yani waa siyaasadii Kulmiye, waa kay way dhimataa. Meeshaa xidhi kuma harin. Buuni iyo Xasan Shahad iyo dadka nooca Ibraahim Duufle iyo dadkaasaa biiculus maanta Kulmiya kaambeynka dadkaasaa u gelaya. Marka waxa weeye meesha waa meel dhimatay, ka buuxsamay.
Abto UK, annagu aniga imika
Iyo Somaliland wadajirkeeda iyo midnimadeena shaqeynaan oo lahaa inteena dee caqliga.
Annagu anigaa Finland ka imanaye, Finland ku noqon maayo. Abto, hadda Ingiriiska maad iskaga imano, ma tagnaa Hargeysa oo Xirsi baa ag fadhiisana?
Waan tegayaa dad doorashada oo ka qayb gelaya.
Wallaahi billahi tolaana Xirsi bayga waa ogtay, waayo dee abtiga Maxamed Kayn waan ku daaray, wallaahi oo billahi inaan intaan anuu yidhi nin Habar Jeclo u yidhi.
Waa meesha cid aan ku daalin ma jiro. Marka meesha waxba ma jiraan abti, meeshaa dib ha ugu noqon abti, qadiinkaa Kulmiye qadiin weeye, meeshan waa meel dhimatay.
Wallaahi inaanu nin Habar Jecli dame ilaah baan ku dhaashay, maceeb bay iga raacday Maxamed Kayn intee u dagaalam, wallahi nin Habar Jecli inaan u dagaalam.
Maanta qodan wallahi nin fiican baad tahay, nin fiican baad ahayd intaada ninka ragga waa ragnimadiisa, waa marka in badan soo saaxiib inaad soo wada doontiiseen waad qiimeyn kartaa. Anigu waan garanayay inaadan Kulmiye ku sii jiraynin, waayo ninka raggi ma faafo meeshan inaanay inay duntay waa xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaan u dhintay, dal ahaana maanta dalku baaba ku dhow yahay inaad go'aan ka qaadanaysaa abti, anigu waan ogaa wallaahi. Marka abti waxa weeyaan heega dambana ha dhegaysanin ee Kulmiyana abti waa baaba'ay, waxba kuma harin. Dadka Kulmiya joogaa imika waa dad dismorala ee dhalinyartii iyo dadkii abteedka ahaa oo dhan way iskaga dhaqaaqeen. Dib abti meesha ha ugu noqonaysa si aynu dalkaa u badbaadin lahayn, aynu u dhisi lahayn gudoomiyaha iyo musharaxa Wadani ka shaqayno midnimada Somaliland baa ku maanta inaynu dalka iyo dalka badbaadino oo cadow badan baynu yeelanay, aynu tijaabino oo berrito hore hadduu Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumada wax nagu weydiisan, codkay nagu weydiisan ay ka leexdaan, sidaa shalayba Kulmiya markuu ka leexday aynu bedelay baynu bedelaynaa.
May ani muhiimadeeda hadeer wixii ka
Inagu mar walba waxaynu ka dadka reer Somaliland nahay qabyaaladda dadka abti hal mar waa ku codayn karaa.
way abti way abti waxa weeye abti
Dadka reer Somaliland waa dad wacan, qabyaaladda hal mar way ku codayn karaan oo kiyugu wuu odhan karaa maanta dadku way istusi karaa maanta waa kalkayagii.
way abto
Laakiin hadduu qofku intuu kalkii aad cod ku siiso, ummad kalena ay cod ku siiso, uu ka leexdo waddadii iyo wixii uu codka kuu weydiisay, dadka sabab reer Somaliland si midaysan bay u bedelaan.
Aad iyo aad.
Xukuumaddii Udub bay ku dhacday, xukuumadda madaxweyne Muuse hoggaaminaya bay ku dhacday, xukuumadda Cirro berri hoggaaminaya hadduu ka leexdaabta waa la bedelaya.
Waa la bedelaya, waa la bedelaya, xukuumadda waa la bedelaya, laakiin anu adeer waxaan ka hadlaya waxa weeye
Wadajirka Somaliland maanta wuxuu ku jiraa Kulmiya waynu aragnay, waa baaba, waa taladiisii iyo dowladnimadii wayna fashilisay. Aynu Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsina tijaabinaba hadday iyaguna filmaan waa bedelayna.
way weli abti annagu waxa weeye qolooyinka Garxajis ee iyagu musharaxnimada anagu dhiil manaan gelin, beri baan ka ahay. Haddaanu dhiil galno waa gaar wey.
Maanta waxaan oran lahaa dhiil meeshaas kurtaliba ha keenin abti, dhiilba ha keenin abti. Maanta nin culus baa tahay oo loo baahan yahay oo dheeliga siyaasadda iyo sida wax u socdaana fahmaya. Abti maanta tol nimanka aynu tolka nahay bilaa shuruud ku dhis baan ku oran lahaa. Kiyuugaa ku dheeraaday 33 sano ay dalka maqan yihiin, bilaa shuruud ku dhis abti. Somaliland laba madaxweynaad ka noqotay 8 sanaad madaxweyne 30kii sana talada Habar Awal kamay marnayn Somaliland doorkaa nimankaa aynu tolka nahay ee kiyuugu ku dheeraaday.
Way hal shuruud baa ku xidhan. Garxajis way hal shuruud baa ku xidhan. Way tolkii Garxajis hal shuruud baa ku xidhan. Garxajis inamadooda, gabdhahooda, wiilashooda hal shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan waxay hadday musharaxnimo doonayaan codka Garxajis, weliba khaasatan Habar Yunis, waa inay noqdaan Wadani oo xusbiga Wadani soo saaraan oo annaga nala soo saaraan Xirsi. Laakiin hadday munaafaqad noola yimaadaan oo yidhahdaan waxa weeye kaah baanu soo saaraynaa, waxaa noola yimaadaan idinkaa waaye madaxtooyada, idinkaa waaye. Wallaahi haddaad annaga noola timaadaan xaashiyo waxaa iyo filinkaa wadaan.
Way ku jiraanoo dee way ku jiraanoo waad soo qaban kartaa raggaa Wadani, xisbiga Wadani. Anagu codka haddaan Habar Jecmaana waxaanu siinana Cabdiraxmaan codka ururka Habar Yoonis inay siiyaan Xirsi way ku qasban yihiin haddaan maxaynu ku midowni.
Hadday laakiin hadday annaga xaashiyo waxaa noola yimaadaan, war waxaa hadda waxaanu dee garan mayno, waxaa waxaas waa nacasnimo.
Ma jiraan, waxa weeyaan xisbiga Wadani labadiisa cod way isku sidkan yihiin. Waa taa shuruud qofka ka duwaa Cirro unbuu ridaya.
Sona kudhi halkaa shuruud baa ku xidhan. Garxajis wiil iyo gabadhba waa inay isgaadhsiiyaan.
Taas waa qasab, taas wax laga baryayaa maaha, waxay ay gorgortan gelin karaana maaha baa qabaa anigu in labada cod isku xidhan yihiin oo wax la isdhaafsaday.
Haade de mayda xusbi eg Habar Jeclo maanta laba xusbi bay leedahay. Soo anuu nin Habara wala miyi Soo labadaba abtiyaashay maaha. Xirsi baan dhisayaa, xusbinimadiisaan ku dhisayaa. Habar Jecloy, Habar Jecladii kale waa soo kaxaynayaa. Garxasow, weliba Habar Yunisu, idinku weliba Muuse Cabdallow soo dooni miseen madaxtooyo. Codkii Garxajis waxaa laydinka rabaa inaad keentaan Waddani, Xirsi keentaan ka ahan iyo waxaad la daba wareegeysaan. Anu garan mayno, kani waa urur.
Aduu waxa lagaa rabaa
Anu waxaan garan mayno.
Hal qodob baa wala horta dee laynka siyaasadda waxaad tiri xagga abtinimada ka soo qabsanayaabaa tiri, waa sax, waa gobob weeyaan. Codkii labaadna waxaad tiri xaggaasaad soo marto, waxaad tiri codka labaadna Garxajis ha siiyaan Xirsi, madaxweynahana dee anagu dhaho waa siinayna. Marka adiga waxaa lagaa rabaa gobolkii Gabiley iyo magaaladii Hargeysa inaad codkeedii doonto abti, oo waxa weeye nin weyn oo culus baa tahay, xagga kaambeenka iyo ololaha ku wanaagsan. Nin Kulmiya maanta oo qac ka yeersiiyey baa tahay, way wada naxeen maanta marka la
Hadday soo habaarayaan abti, hadday soo habaarayaan.
Markaas waxa lagaaga baahan yahay inaad horta adigu kaambeenkii reegii Sacad Muuse inaad keento, dee madaxdii Sacad Muse waa la tebaya absi, oo weli yara nijis baa ku jira. Dee doon Xuseen Abukora baa tahay oo siyaasadana dee ilidhantii ilidhiisanaye. Dee doon reerkii oo waxa weeye
May, wallaahi oo bilaahi tullaahi, hadday idaacadda hadday nimankaa Habar Yoonise kursiga doonaya heshiis la galaan madaxtooyada waa la doonaya. Wallahi Xuseen Abukorkii baa lagu yeedhaya, wallahi been ku sheegi maayo.
idaacadda maxay ula gelin waaya? Idaacadda inay la galaan oo heshiis la galaan way ku khasban yihiin. Saacadaha xilligan oo kale waa xilliga loo baahan yahay ee heshiiska lala galo weeyaan abti. Waxa weeyaan xilligan oo kale waa xilliga saxaafadaba heshiiska lala galo. Saxaafaddu waa midi laba af leh. Kawdhe, waxa weeyaan Waddani intii aad cod ka duwi karaysa waad ku duday. Maanta inta hadday tiro kusoo duri waad kusoo duwi karta, waayo saxaafaddu gebigeedu waa midi laba af leh, marba dhinaci ay doontay wax u jartaa. Marka waa lagula gelayaa abti, nin Waddani wuu kula gelayaa diil iyo heshiis. Nimankaa abtiyadana waa kula gelayaan, way kuu baahan yihiin oo maanta waxa weeyaan way og yihiin cidda wax yeeli karta iyo cidda wax u keeni karta. Ninka abti colaadda yaqaanaa nabadana yaqaana, ninka wax diidi kara ayaa waxna keeni kara. Way ku og yihiin abti, cid walba waa googta. Marka
Weliba waxaan weliba tolkay Garxaysi waxaan u sheegaya.
wadadii saxda ahayd ee waxaan kuuri ee ugu macquulsaneed ee ugu wanaagsanayd ayaa qaadatay. Waxaa la yidhi raganimadu waa yara cagaha dhulka lagu sii hayo geesinimadu. Waxa weeyaan go'aankii aad adigu ahayd ee Maxamedka inaad ku dhisisay mar hadduu meesha ka baxay, dee waddada kale aad uga gudbaysa waa tanu iyo inaad dee gaarigaa iyo doontaad degaysa dee iskala sii joogto. Markaas waxaad qaadataa inaad maadaama wixii aad doonaysa in Maxamedka farax noqda aad weyday, dee doontii inaad kula degin baad dee go'aankeeda qaadato.
Hade aan xusbigayga hadday labada waa abtiyaashay Xirsi bayna iska hade doontaa shaqaynaysa. Qolada Garxaysna waxaan leeyahay, war Garxayso, mid baa idiin sheegaya, ilmaa reer flexible noqda. Waxa weeye waxaad ogaatay xusbigan le afkaanaa waddanida kula hadlaya xusbinima wey, xusbinimada waa la soo saaraya. Midda kalena waxaad ii sheegay Garxajisow, inamada meelaha ka qayliya waddankii iman karayna cod idiin doonaynin ama Liibaan dhaha ama Baabula waxba idiima keeni karaan. Arag Weerar Hargeysuu ka soo degayaa, anaa Xirsi u keenaya codkii xusbinimada ku soo baxayo. Haddaad doonaysaan Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdana, dadaan imanayn meelaha ka qaylinaya, itaal aan lahayn, kambeyn samayn karayn, yaan idin hodin. Idaacaddu waa idiin furan tahay. Haddaa idinku musharaxnimadiina ku adkaysanaysaan, Arag Weer waxa weeye waa siyaasi weeye, waa idinla shaqaynaya, dhiil baynu gelaynaa. Laakiin shuruudda idinku xidhay waxa weeye, waxaan Xaashi la leeyahay meelahan wareegaye la leeyahay Xaashiba waa urur weeye, xusbi weeye, xusbi iyo urur baa laga hadlaya. Walaa Xaashi baan shaqaynayn, waayo meedow ka waaba urur ba isagu muxuu ka shaqaynaya, muxuu kugu soo kordhinaya? Xusbiba ma haye. Reer dhan oo Habar Jeclaa baa xusbi u dhiibtay, kii ugu daada yaraa siyaasigaha jokerkii baad haysataa siyaasadda oo Xirsi Cali Xaaji Xasan keligaabuu Garxajisow keligii buu Habar Jeclayd ka soo raacay. Inaad maanta gumaysaan oo aad tiraa nin baanu kaa daba keena waa nacasnimo wey. Anu soo abtay codka Habar Jeclana waxa weeye ku soo saara.